Runtan ka sheegay wallahi haddii laysii taataabto. Iska daaya maskiinkan yar ee aqalkiisii loogu yimiday ee la baadhay ee saaloonka xaa ka soo jeedi la yidhi uu maantana ugu dambeeyo ee bannaanka loo soo tuuray. Uu qalbi hadlayaa yarkii. Aan markaan arko qofka qalbiga ka hadlaya waan dareemaa. Iminka Zakariya Ciltire fikirkiisa waa run. Aniguba xarbiist baan ahay oo baraha bulshada weligeyba waxaan odhanayaa anigu xarbiist baan ahay, laakiin xisbiga kuma jiri. Balse markaa aragtid siduu u hadlaya waad garanaysaa qalbigu ka hadlaya. Waa ciyaal magaalo, way taabatay. Awowgii baa la khiyaamay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ilahay. Cid kalena ma khiyaamina, kii ugu dhawaa ilmaadeerayaashaa khiyaamay. Waanoo kale mugta inaadeeradiisaa khiyaamay maanta. Waa raggii Cali Sabiix loogu yimid, maantana waxba kama, waxba kama. Marka kaasoo kale ha isku taataabanina. Waan soo galaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soo galaynaa. Wuxuu raba ha aaminsanaado, siduu rabo waa geela sunta haddaaqo, siduu doona ha yeela weeye. Kaasoo kale waxbaa ka qaadinaa. Waa Fuwaad Yuusuf Cali oo kale mogta, iska daa. Wuxuu rabaa hadduu sameeyo, diyaarad buu qaatay kule. War diyaaradda maahina, xitaa hadduu dalka baabi'iyo iska daa wey. Cabdikariim Aadan Shay iska daa. Waa yaruunkii inta lagu soo gaadhay sallaanka la yidhi Cumar Faaraxo, Cumar Faaraxo, Cumar Faaraxo, Cumar. Markii dambe la yidhi hoyaa horanaha waa ka kuraas badanba kuwan oo dalka nimankan baa degay maba jirtaa la yidhi. Dalka raggan maba jiraanba. Sida horonaha la yidhi iyagana laba iyo ma saddex bay leeyihin, iyagana dhaamaa waa inay iyagoo kalaaskaa la geliyay ee filsiyaas bay ahaayeen ma dadkan. Furlabihiina dalka laga masaafuriyey, horoonihiina way ku daba xigeen iyagana visa. Waxaa kaa qoslinaya nin furlabo Jabuuti ku hadhay maba jirta. Horta furlaba waaba la odhan jirnay viisaga safaaradda Faransiiska furlaba baa la siin jiray. Waxaad leedahay dadkan furlabo viisaga ma safiirka Faransiiska horta furlaba aniga qosliye caawa sheekaysanaynaay. Waayo waxa diyaaradda Air France ku qoran waa faamiyi furlaba loo sii sheegi jiray. Waxaa lagu odhan jiray viisaga iska siiya. Raggii waxay soo arkeen oo Kanadaa wada jooga. Wallaahi waan ilaahay ku laabta hororunoo saas ile iyaga ugu horrey wax qurbo soo galay safaaradda oo la eegaya dhag dhag magaciisa ugu dhiftaa le viisaaga waa la bedelaya, waa sidii Falastiin dhulkaa la kala bedelanaya moogta. Annagana saas leeg waana la soo wada masaafuriyey. Marka ninkaa bagay iska soo sii daayeen. Waxaan leenahay dhulku inuu nila gariirin wallaahi. Maskiinkaa oo kale Jabuuti ha hadlo, wuxuu rabaa ha sameeyo, Cali Sabiix ha ka taagleeyo, wuxuu rabaa ka hadlo. Waa dadkii loogu yimid aqalkooga laga yidhi saaloonka halkaa ha dhigin, halkan dhig, halkan ka soo wici. Ilmaadeerayaashiibaa khiyaamay. Waa gebigiisaba khalkhalsan yihiin dadka, waa ridda Ciise oo kale. Kuusaan noqonto aniga ilaahow cadaab inaan soo galaya, wallah uqsimu billahi inaan soo galaya. Waalan tahay wallaahi billaahi oo tallaahi inaan soo galaya. Waalan tahay nia waa lagu xidhayaa buu ku leeyahay. Xidhastee taariikhdaaba iga xigta gaboode. War waxaad ku sheekeynaysid waa ma war si aad taariikhda u gashid waa inaad gabood gashid. Wax waalan baa tahay. Iminka ani maxaa iga dhiman? Popularity inaan Cumar Cilmiya aan u yaro dhawaado, liistiga in laygu daro waxba igama dhinna. Waxa igu dhiman waa inaan gabood galaa bisani. Arrondissement horta waan dhameeyey anigu, runtaan nii sheegaya. Un, deux, trois, gebi nagaadh xitaa waa laygu riday aniga muluq, ma garatay? Laakiin waa inaan gabood galaa saan taariikhda u galo. Muuse Axmed baa galay, maxaa dahne, Cumar Cilmi Khayraa galay, Muumin Bahadoon baa galay, Gabayoo baa galay. Nacam dee Waddani ma tihid haddaad gabood gali weyda baabo. Wallaahi Waddani ma tihid haddaad gabood gali weydo, because taariikhdaaba kaa xumaanaysaba. Ilaa erbeebeeda raggoogii ugu khatarsanaa ayaa gabood gale. Marka anigu haddaan Jabuuti tegayo waa inaan gabood galaan u tagayaaba, because taariikhdii ma buuxinayo haddii sidaan ku buuxiyo kale ma jirto. Iyaguna maaskee bayba soo qaadanayaan, waa maaskee iyo waan ku xidhaynaa, gabad baan ku geenaynaa. Gabad maalintaan galo waan ku jiraa. Ya? Dad bay tortuurayaan baa la yidhi. Bal wakaasaa tortuurayaan qof, bal wakaas annagaana tortuurayaan. Inayna dilaan ayay dantooda ku jiraysaa. Markaa inayna aasaan, markayna qaadaan tortuur ma inay noo dhammeeyaan, that's the best way.
Ma anoo nooloo soo bixi kara unbaa laysoo sii dayni, soo maaha? Ilaah baan ku dhartaan ku yidhi 19 macal carruurtoodaan soconaya anna waan ku talagalayaa markaa. Sheekoy shalay waxba ima yaalle in xiniyaa laga tumo jiifjiifo kule waan soo socdaa. Halkee u soo socotaa? La tag aabbo, isagii eego aqalka maalinuu ka baxo, carruurtiisa islaantiisiiyo isdiyaariso, aqallo loo dhisay xermuus iyo lix uu dhalay adigu naar wuu aabbo. Haye, waa part two markaa. War way yaqaanaan waxay la ciyaarayaan, nin kasta lama ciyaaraan kuwan. Annaga haddayna qabtaan yaroobe aska aamusi ina Faarax Saranji gabood geeya 6 bilood adkeeya, hadhowna uu kululaan, markaa kululaadana iska aamus mooyaane, wallahi ina wax kale kugu samaynayn. Way isgaranayaan ragga. Sakariyaha waxba kuma samaynayo, garanaya. Ma garat? War gabood nimaan gelin ma jirto. Daayir Axmed Faarace gabood, Cabdiraxmaan Bashiir gabood, Cabdiraxmaan Barkhad Good gabood ayaa ka maqan. Gabood waxaa ka maqan waa qurba joogteenna. Annagana waxaa noo hadhay inaan gabood galno. Soo Jabuuti waa inaan tagnaa sidaan gabood u galno. Ya taariikhdii waa gabood noo ma buuxin weli, gabood baa naga maqan. CV waxaa ka maqan gabood. Waan halgannay, waan qaylinay, waan hadalnay, laakiin CV-ga kuma jiro gabood. War waan isoo wada salaamayaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Zakariye Ciiltire. In adeero, anigu waxaan ku arkaa nin firfircoon, fikir runtii anigu aan aaminsanaa weligiina oon xarbiista barnaamij iyo aqli aan la soo galay baraha bulshada iyadoo laga sheekaynayo. Baraha bulshada waxaan imanay iyadoo laga sheekaynayo MRD, PRD. Maxaa laga sheekeyn jiray horta? Bal ku laabta dee taarikhda, waad arki doontiin. 2018 taga, 2017, 15 taga, bas 2015 taga, RPP, UMP, MRD, waxaasaa laga sheekeynaya bas. Waxaan soo galnay baraha bulshada, hadafkeenna wuxuu ahaa inaan annagu dadkan qaadno oon ku celinno halka laga yimid. Horta hadafkayaga ugu weynaa taasuu ahaa. Waana samaynay inaan FLCS barno, inaan ka tagno horta iyo MRD iyo PRD waxa shalay la laabto ilaa iyo Maxamuud Xarbi. Maanta ninka reer Jabuuti BRD iyo waxaan iyo kaftan buu arkayaaba. Adeer wuxuu kuleeyahay iga sheekee buu kuleeyahay aniga taariikhdii Gooliis, I need to know buu kuleeyahay aabo. Maanta wuxuu kuleeyahay war raggan ahlulbeytku wa ayo. Eeg, waxaa lagama sheekeyn jirin 2018-kii. Caqli bay rabtaa. Rag baa la soo galay vision, visionkiina ka midha dhaliyey. Maanta kuma socotoba. Xisbigaa rabtiin keena meesha, xisbigaa rabtiin keena. Ciyaalkeena halkaa ma joogaan, waxay joogaan 77dii wixii ka hor dambeeyay joogaan maanta. You see, so in muxuu ahaydeen ina Ciiltire fikirkaasuu isna aaminsan yahay, xarbiist buu aaminsan yahay, Maxamuud Xarbi buu aaminsan yahay. Nin la khiyaamay, ciyaal waddaniyoo la khiyaamay, dharaarcad la khiyaamay, Sheekh Cusmaan oo sheekhnimada waddanka oo ahlul sheekhi magaalada loo dayn waayey inuu sheekh yahay oo la dilay. Maxaa loo dilay? Muuse Axmed Idriis Sheekh Cusmaan baa doortay iyo afartii sheekhee magaalada. Afarta sheekhba waa la wada xidhxidhaya. Eg, waa markii la beegsanayay ciyaal magaalada mugta. Sheekhyadii markay isku yimaadeen waxay doorteen haddana ninka Maxamuud Xarbi magaaladu ka baxay. Odayaal tuugo nahaaba oo dixda Jabuuti fadhiisanaya oo beenaalayaala oo Ilaahay ka go'ay oo akhiibista oo beenaalayaala ayaa markii dambena Ciisihii loo dhiibay. Markaasaa Maxamuud Xarbi laga yidhi iska daa, wuu kaa wen yahay, waa curad, waa ziko, waa ziko. Cadhu kaga baxay platoogu galaya Maxamuud Xarbi waagaa. Aqalkiisa waxaa u la joogaa la yidhahdo Samad Faarax la yidhahdo bas. Nacam, naxdin uu ka qaaday ninka dalka u soo halgay markay Ciisihiisaa ka yidhahdeen ka war platooga lagaarka aqal ka soo horjeeduu galaya waagaa Maxamuud Xarbi. War waxaa moodaysa inaad dalka u soo halgamo laga leeyahay ka waran ilmaadeerayaasha u daaya. Dharar cad baa raggii la baabiyey. Maxamuud Xarbi dalku ka baxay. Koobi kole ay Jannaala aw ma jiro, ku kalaa la samaysto koobi ma jiro, ku kala koobiya naloo samaystay jaafaajiliq iyo LBI wax la yidhaahdo oo jirinba. Waa nii soo dhigi sawirka Muuse Axmed oo fadhiya hareeraha, waxaa ka fadhiya Xasan Guuleed, halkan kalena waxaa ka fadhiya muxuu ahaaye odayga Idriis Faarax Abane. Labaduba xisbi kumay jirin, labaduba RBB day u shaqaynayeen, labaduba waxay ku dhex jireen RBB, way ka soo baxeen. Anaa soo waan soo dhigin macal qoraalka, waan soo qori. Saddex ministaraa demisyoneeyey. Xasan Guuleed baa ka mid ahaa, Idriis Faarax Habanaa ka mid ahaa iyo rag kale. Markaasay ku soo biireen, maxay aheedeenay, xisbigii PMP. Sawirkiina waa lahay iyakoo labada hareera ka kala fadhiya Muuse Axmed oo isagu markaa presidaanka ka ah. Ma garata? Kuwii ayaa kuwii weeyaan marka PMP la xidhay ee filinka loo dhigay ee la maleegay, la yidhi Dagool bay ka soo horbaxeen, waa maxaygii, waa hadheenkii, waa Maxamuud Xarbigii, waa soomaxeedan, waa dadka diidkii, waa maxay diidkii, waa extremistigii dhidhidhiidii. Markii xisbiga la xidhay, qadham ilbaabada loogu riday, ayay soo baxeen LBAI, Xasan Guuleed iyo Idriis Faarax Haban. Maahina maxay ahayn shalay kolabo? Soo waxaad garateen ma inaan kusii soconayn dee naga daaya haddaba. Marka ciyaal magaalo halkaasay nagu daashay, Jannaalana xaggaabuu ku dhintay. Ayaa nii tilmaam mid kastaba tirsad. Aadan Rooble keliya taa soo galay oo RBB buu galay, la yidhi karti iyo sharaf, yidhi war bal wax soo qaado dad noole. RBBduu soo galay, soo jiig buu sameeyey, Sheraton buu sameeyey, intuu kariyuu sameeyey, dad Ciisaa ayuu wax siiyey. Kiina waa kuwii la khalkhaliyey, laakiin geesi buu ahaa baan leeyahay Aadan Rooble. Kiina dhowr sanaba ma joogin, dhowr sanaba ma joogine, gabood baa la dhigoo nin ina gacalkiiya kala soo baxay gabood oo naftiisu u waayey oo dhintay maanta, ee laba walaalo kala qabaan. Ma garat? Nin gacalkiiya Aadan Rooble xaaskiisa iyo nin kabtana oo isaguna Aadan Rooble xaaskiisa walaashii qabo dariisida ayaa intuu baxay macal dariiskiisii baxo jeel kala soo baxsado, Etoobiya kala baxay. Ninkiina Etoobiya lagu dilay, Aadan Rooblena Faransi ku tegey. Intaan buu Aadan Rooblena ku dhex jiray RBBda. Wa aya ninka kale FLCS najaxay ee halkaa ka soo gaadhay? Waayo ma jiro. Marka halkaasaa lagu laabay taariikh ciyaal magaalo iyo dal waddan jacayl iyo hamad iyo fikir dadkii dalkan u soo halgamay. Halkaasaa lagu aasay ambaqaad cusub oo siyaasadeed. Dadkaaga dhinac ka raac. Nacam, qaylada jooji oo dadkaaga dhinac ka raac. Nacam, fikirkaad aaminsanta jooji, guuxguuxa iyo waxaan ee dadkaaga dhinac ka raac bay ku leeyihin. Nacam, deviens débile, iska soco, dadkaaga dhinac ka raac. Waddanigii xaggii bay dhinacii bay ka raaceen aabbayaasheen. Oo kuwa hadda ilaa iminkay foorarsan yihiin qabriyada, waxay wada tegeen aawayaashiin iyakoo aamusan, aabbayaashiin oo idinkaa ogdayo naga daaba uu ku leeyahay, iska aamusan oo yaaban yihiinba. Annagana waxaana la rabaa inaan sidaa u aamusnaano oo annagoo fooraro qabri galno. Ma noqonaysa odhanna dee. Waxa la isku hayo ya. Faarax Caliyow, maadoo nin Cali Dhiira igale weliba aniga Jabuuti ha tegin. Wallaahi billahi inaan tegaya, wax yarun baa aniga iga hayeen, waan tegaya aniga. Ilmo yar yar baa weli meesha noo jooga korsanaya, waan tegayaa, kafankaygana waan qaadanaya anigu. Sida xashkaan u tegi Jabuuti anigu, ma sida dadka, wallaahi sida xashkaan u tegi, kafankayga inta sida nin xashka tagay maarata, kafanka intaan sidaa usii qaato, sidii kafankayga intaan isku duubo maarag ayaan u tegi. Ya waa la xidhayaa buu ku leeyahay wallah. Sheeko yar baan iiga sheekeynaya maanta. Rag waxaa jira marag bay ka yihiin maanta, way nool yihiin. Nin waxaa jira Shire la yidhahdo, Shire Beljigu joogayo, Shire Canfari baa la yidhahdaa, waa geesi. Samatar Joo u dhintay, Ilaahay u naxariisto. Nin la yidhahdo Liibaan Loko oo Liibaan Xasan Wacays, nin Sacad Muuse oo Yaruun oo yah maanta Jabuuti buu joogaa. Sheekada yar baan iiga sheekaynay. Waabaa jirta Ridda Ciise annagoo joognaa ayaana la yidhi, ma garanay wax dhacee, adugu waad iska gacmo dhaadheereena, qof baan dilnay. Meeshii baa la yimid, waxaa la yidhi sargaal baan ni doondoonaya, waa general, nin militeera. Meeshii yareedan ku barjeenayna daaqad yar baa jiro, niman walaal doona lahaayeen baan fadhiisan jirno, daaqadda Rayaale la yidhaah. Meeshii baa la yimid oo argagixisaa la geliyey, dam sidee taa loo laaqay meeshii. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Anoo iska birqaansan ma garan, maangeelaan ka yimid dawaaga, ma garanay meelaan joogay un baan soo imid meesha. Waxaa la yidhi, waryaa ka carar, ka carar, waan ili doondoonaya, waan ili guraya, ayaana doonaya. Generaalkii waxaan i doondoonaya la yidhi ninkii militaarki kee, ninkii militaarka. Waraaba u tagaynaa, waan ka odhanaya weedi wasaana militaarka annaga muxuu naga qaadayaa? Wara Ilaah ma taqaana, war jeelkan ligeen. Maanta wuu nool yahay Cabdirasaaq Suuri, Ina Cali Buux kartikaad ridciisu dhex jooga. Shire Beljiguu jooga markii ugu dambaysay, Shire Canfari Liyeesh magaalo la yidhahduu gelay, ma garanaya iminka inuu dhoofayo inuu joogo. Shire markhaati buu ahaa maalinta. Inta haan ka baxan odhan annagaa u tegaynaba ninka sargaalkaayna marsha arrondissementgaan tagnay. Saddex qof raggii rag iyaguna tirada ku jirna way nase kaga raaceen. Markaan u tagnay odhan war ninkaasaa na doondoonaya odhanay, bal ninkii noowaca oo ma idinkaa weliba socdaa yimidaa la yidhahaa. Garbaha intan laysu kaaya duuba, dhulkana lagu taagaana la qaado, fiishtana la geysto, aabbahana lagu nac maxaana keenay weliba ninkaan doon waana laga haya. 3 cisho muu haysan dee, 3 cisho keliyaata may qaadan aabba, waa la soo sii daayay, waana la soo sii daayay. Ridda ciisoon baan ku soo noqonay. Marka waxaa weeye inaadan waa lagu xidhaya, annagana lagagama cabsiiyo, ma garat? Haa, waa inaan horta wacdiga adduunka horta waa inaad baratid. Anuu adduunyada tan waxba kuma haysto, ma jeclayn dalkan Jabuuti, kian rabay maaha. Awal waan jeclaa, 16 jir maalintaan ahaa waan jeclaa Olympia iyo Ambassador iyo Plazaba Cumar Fu iyo Glucos ninka la yidhahda iminka ee ciyaara mad aragteenay hidiya dhaqanka, Glucos Ibrahim Glucos iyo ninkan walaalkii ee dhaqanka ciyaara Plaza buu joogaya, waa aabbaha. Allahu akbar. Mahdi Bende baa lahaa waagaa meesha. Ninkan iminka hidiya dhaqanka ciisaha ciyaara erekarsiisa, wallaahi oo bilaahi, Roger Troutman, Roger Troutman, I wanna be your man ayuu Plaza ka shidi jiray. Ninkan maanta hidiya dhaqanka reer Jabuuti ilbaha weeye. Ninkan maanta hidiya dhaqanka ugu heesta xagga hore jooga Plaza isagaa DJ ka ahaa, isaga iyo Tofe mid la odhanayo, ma garat? Waagaa waan faraxsanaa, Jabuuti waddan yar baan isku haystay, waan faraxsanaa. Laakiin taariikhdii markaan ogaaday, war markaan ogaaday sida naloo galay, war markaan ogaaday in tafiirteedii la gooyey, war markaan ogaaday dhulkaygiina la qaatay, war markaan ogaaday inaa annagana la baabiiyey, mar markaan ogaaday dadka yagu inay laga dhigay midgoof nala baabiiyey, Jabuuti way dhadhami weedaaba. Noloshanaad sheegaysid in anigu aan seegaayo Jabuuti haddaan imaado, quruxdan aniga iga hadhaysa, farxaddan anigu seegaayo quda already baan ahay traumatized. Waa tee Jabuuti anu haddaan tago beerkaaba igo'aya markaan arka aqalkane, odaygalaan garanaya aqalkane maantana reer hebel la yidhahdaa leh. Markaan saa u socdaan garanaya anigu huddan dabaqan aqalka dadkii lahaa baan garanaya anigu ye. Anu I made my researches, aqalada hudhud baan u garanaya, laamiyada hudhud baan u garanaya, aqalka reer kalaan garanaya, qabiilkii lahaa baan garanaya, dadka maantalaan garanaya. So ani Jabuuti tegitaankayga markaan dhex joogo trauma iyo ooyin iyo rafaad un baan ku dhex soconayaa mooyaane raaxadaan ku noolaanayaa maxay tahay? Waa lagu dilayaa, gabad baa lagu geenaya kule hooyadiin iyo aabihiin boos. Wiilka yare buuran ee SDSta joogaan sheegayaayo Warsame la yidhaahdo, Warsamow, Casoowe aabe kee baad qaadeen ood la tagteen SDS? Ku yaroo ina Ciltire la yidhaahdo, Faysal Ciltire, oo walaalkii maanta dhimanay komandonga ayaad ku dabar wareegtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan anoo ridda ciisaa kule oo kula khayr. Anu Xasan Siciid khayr lama hadlayo. Xasan Siciid ani waa aabbahay, asxaab yihiin, isku reer kartikaad bay ahaayeen, waa nin anu Xasan Siciid lama hadlayo, laakiin adiga isku da'nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku leeyahay, mid mid baan kaaga jaranayna, mid mid. Asagoona u joogaa, anna waan kaa jaraya. Ka waran haddaa saa kula bal wakaase nin dambe horonaa taaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gacan kaaga jaranayna. Soo ad garatay mawrea? Wiilka yaree Zakariyahe ina Ciiltirana faraha ka qaad, faraha ka qaad. SDS baa naloo dhiibuu ku leeyahay. Soo baro SDS horta, dadka sameeye soo baro, halka lagu sameeye soo baro, sheefkaaga asxaabtii, ses amis d'enfance, xaafaduu ka ciyaarayay, kubadduu ka ciyaarayay Cumar maxay ahaydeen Xasan Siciid Kheyre, l'équipe miroir, ragga sheefka ahaa ee kabtanka ahaa soo baro. Taariikh ma garanaysid, waa lagu keenan ilma adeerayaasha, ilma adeerayaasha. Xasan Siciid asxaabtii eeg markii la sameeyey isagu muxuu ahaa? Ayaa sameeyey Idris Beybi iyo ina Boorlaa sameeyey. Bal eeg Xasan Siciid markaa isagiyo ayo iyo ciyaalka boondkii la odhanayay, raggii ugu horreysay loo shaqo geeyey SDS dalka ilaalinaya patriyada, ma garanaysaa? Calool Bacdi baa ka mid ahaa oo Xasan Fanaan ninkan muxuu ahaaye TV-ga muxuu ahaaye jooga maanta, muxuu ahaa TV-gii muxuu ahaa dee Xasan Sheer iyo Xasan Fanaan iyo walaalkooga weyn oo objacda beraya elbaa'iidii karsiis. Eeg, rag wadaniyaa loo dhiibay meesha.
Maxay ilaashanayeen? SDStu patriotisme, dad dadka kala garanaya oo gaarsiis ku dhashay lafihii oo magaalada xabad xabad u kala garanaya. Ninka soo biira waryaa kaa qaadaa la odhanaya ayaa SDSta jooga. Waa iska soo kacday, iminkaa iska soo weynaatay. Waxaa lagu yuri yaroobay adeeradaaba magaalada xukuma, ciyaalkan yar gumaad baa lagu yiri. Ma hayno dee waa adeerkaa intuu joogo ka waran Warsamow. Laakiin anu haddaan dhinto inankeygaa ogey, haddaan dhinto tolkeybaa oge, waa kaa jaraynaya ka waran. Haddaan adiku weynana ciyaalkaagaan ka jaraynaya ka waran. Anoo ku sheegaynaa Warsamow, SDStan dhex joogaayo Xasan Siciid ninka habeen iyo dharar ka sheekeey anaa beddelaya yidhaahdana waa adiga. Ninka loo soo dirayna Zakariye ina Ciltire qaadana waa adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, wuu tirsan yahay. Noolo waa dhinte, adeerkaa uu dhimanaya, maalinunbuu dhiman amba annagu laakiin uu dhiman. Xaggee baad geli doontaa? Rag saadaa ku helaya, rag sidaadaa ku heli doonaan ku dhahay. Adoo xaaskaagii la socda amba carruurtaada la socda ayaa lagu helaya oo lagu joojisan. Aab ma xasuutaa baa lagu odhanayaa maalintaas. Godob ha gelin, godob ha gelin. Rag khayrkeega annagu godob kama galno, godob ha gelin. War waan isoo wada salaamayaa. Sakariye Ciltire waxaan leeyahay kor u qaad Maxamuud Xarbi. War qasaayid u sameeya, weliba qasaayid Maxamuud Xarbi waa inaad samaysaan haddaad tihiin xarbiist sayidkii Jabuuti waa inaad tidhaahdin wallaahi wabillaah. Soo waxaad garateen ma oka. Waan isoo wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynaya haddii lasoo sii daayey oo kaas. Warsamow meel ku qoro, warona laga kari laayay soo maa iyo Yonis Muuse. Wallaahi waan kaa jarayaa wallahi. Casawaaba ken wuu ku sugayaaba, kuma daynaya kaas, waad ogtahay. Ina Ciiltirana haddaad taabatidna maalin dambena uuna yidhaahdo ninkaa uu nagu wareegaayo rag baa lai soo diray waxa, wallaahi baan ku leeyna lagaa jaraya. Annaga saani noo qoraabo libaaxyo gooni gooni u socdaana, annagu isma kaakaashanno. Keligay baa halkaas soo gala aniga oo nina ninka la yidhahdo Waddani 77, anigu waa nin adeerkay, keligii buu soo galaa, keligii buu iska dhiciyaa. Waa Casowe aabeke keligii buu libaaxya, Aara Saleebaan keligii buu libaaxya. Keligaasaan annagu libaaxna. Nacam, iska daa tolnimo iskuma urursanno. Ka warran haddaan tolnimo isku urursan lahayn maanta afar iyo shan shaashad ku soo geli lahayn aniga Aara Saleebaan Casowe aabeke, ka warran oo reer reer u soo geli lahayn, ka warran, ka warran. Wallahi inaan fuftadiina nitusaynaa wallahi aabihiin was. Laakiin maalin baa imanaysa inaan isku iman doono annaguna waan nitusi doonaa. Laakiin war waan isoo wada salaamaya. Peace and love, peace and love. Khayr baan nii rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.